Somaliland oo laga saaray Soomaaliya inteeda kale. Google Mapka si fiican u fiiriya qaybta kore. Calaa kulli xaal, waxaa la taagan yahayba wax iskuma keen darsana.
Waryaadha reer Somalilandow, horta iyadoo ay dhimay soo dhowdahay, ciiddii soo dhowdahay, ayaa waxa maanta lagu kala hagaagay.
Shirkadda Google ayaa saxday khariidadda Somaliland, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay khalad weyn uu ku yimid.
Sida hordhac muuqaalka aad ku soo aragteen, horta salaam ma jirto. Waxaa weeye Somaliland oo farxadoodii lala qaybsanayo. Yacni reer Somaliland waxa ay leeyihiin waan tallaabsanay oo waanu gaarnay, waana soo dulqaadanay. Maanta reer Somaliland dulqaad fara badan iyo dadaal fara badan ay kusoo bixiyeen, aqoonsigoodii in yar uunbaa uga dhiman. Soo dhawaada saaxiibayaal. Google Map maanta waxa uu aqoonsan yahay Somaliland, yacni dalalka caalamka Somaliland inay aqoonsadaan in yar uunbaa uga dhiman. Waxay soo dulqaateen, dulqaadkoodii inay midhahooda maanta ay cuni doonaan. Yacni Google Map inuu aqoonsado maxay ka turjumaysaa? Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Koley Googleka inuu aqoonsado Somaliland maxay la mid tahay? Hadda Soomaaliya iyo Somaliland laba dal buu ka kala dhigay oo daris ah. Googlekaas sidaas ka kala dhigaya mapka. Somaliland marka gudaha loo galo waxaa kuu soo baxaya Somaliland intay ka kooban tahay, meelaha Somaliland ugu caansan, waxyaabahaasa kuu soo baxayo. Maanta Somaliland dabaaldegeedii ma ku khasaaranay leeyihiin, oo waxaa weeye dal caalamka wayna aqoonsan doonaan Google hadduu marna aqoonsaday. Yacni Googlahana waxaa laga yaabaa anytime inuu isbedelo. Hore mataqaanaa waxaanuu kale u sameeyey, xitaa horay country miya waxyaabahaas ugu soo qoray Somaliland inay dal tahay, inkastoo uu ka laabtay, balse uu dib ugu soo celiyey sideeda hore. Maantase waxa uu leeyahay Somaliland waa dal gaar u ah. Hadda Etoobiya iyo Soomaaliya sida isku yihiin, ay daris u yihiin buu uga dhigay. Hadda Google Map haddaad Somaliland ku qorto, si gaara ayadaa kuu soo baxayso intay ka kooban tahay, oo Somaliland Soomaaliya ma ka tirsan ahaan ayuu ka dhigay. Reer Somaliland farxadooda dibka taleefonka ku qiyaasay. Waxaa weeye midaas, yacni waxaa la reer Somaliland farxadooda halkaana kugula wadaagi doonaa qaar ka mida dadkii reer Somaliland oo faraxsan iyo sidoo kale qaar ka mida mucaaradkii reer Somaliland oo iyagana kasoo horjeeda in Somaliland islamarkaasi Google Map uu aqoonsado. Saacadihii ugu dambeysayna Google Map islamarkaasiiba weerar lagu ahayo, laleeyahay maba aqoonsan karaanbu. Arrintaasi si qaldan ayay u dhacday oo si mataqaanaa aan iyadoo la ogeyn iska aqoonsada camal. Horta reer Somaliland waxaa weeye dad dulqaatay, dad dadaalay, dad mataqaanaa intaasoo sana ah soo dulqaadanaya. Waxaa weeye maanta waxa ay ku haminayaan waxay ahayd mar uun inay dal gaar u taagan noqdaan. Maanta dal gaar u taagan waxaa idinka dhiga Google, balse caalamkaa weli idin dhiman. Gaar inaa u istaagtaan wax yar baa idinka xigta, inta idinka xigtana waad gaari doontaan insha Allah. Koley anaga micnaha idinkama diideyno. Haddii aad maanta adinka dal noqonaysaan, anagana ma diideyno. Yacni Somaliland waa mataqaanaa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Ani labada dhinac meel aan udhexeeya ma lahan. Nin dhalinyara ahay, baddaasay soo gelina. Somaliland waa mataqaanaa dal, Soomaaliyana waa dal. Aniga nin dhalinyara ah, kuwa commentiga kusoo qori doonow, ani baddaasay soo gelina. Bal muuqaaladaanu daawano reer Somaliland isla markaasi faraxsan, sidoo kalena dadka qaar isla markaasi kasoo horjeestay.
Waryaadha reer Somalilandow, horta iyadoo ay dhimay soo dhowdahay, ciiddii soo dhowdahay, ayaa waxa maanta lagu kala hagaagay maabkii Somaliland baa halkaa Google dhigay. Qoladii halkana magarasaaye dowladda baroorta, anuu dowladda baroortan u aqaanaa moogta, dowladda baroorta iyo mudaharaadka cabaadka ka taagan malayn maysid. Carabtii baa ka daran. Carabtu waxay noqotay in Somaliland ku daba faysho imika Abraham Accord ayada eryanaysa oo le halkaanu ka gallaa, iyo in weli ma garanaysaaye saa u liiqliiqanayso oo ruxmayso hawada heedadawga meel aan haysan, dhankana aan raacsanayn, dhankana aan raacsanayn. War gulaa qaranku waa istaba joogaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Alla qaranka inoo barakay. Gulaa qaranku waa istaba joogaan. Ciiddeenna waa soo dhowdahay. Meediyaha waa loo baahan yahay ilaa iyo inta meel laga gaadhayo in lock lagu xidho. Lock waa in meediya lagu xidhaa. Aadna waa idiin salaamaya saaxiibaya.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrintii maapka sida loogu weyi waad arkaysaan. Dadkii odhan jiray khiyaali baad ku nooshihiin, iyagaa maanta khiyaali inay ku nool yihiin ay horta soo caddaatay. Mid kalena aan idinku daro, xafiis Nairobi ku yaalla oo Google ku leeyahay bay horta aada u jaamgareeyeen qoladii Soomaaliya ilaa shalay.
Dhow telefoonada, dhow telefoonada. Adeer, waxaas berigii horaad ku qaraaban jirteen, iminka waa la iskala tegay. Halkaa halka waaweynka maraysa, halka waaweynka ayay maraysaa. Marka xafiiska Nairobi baad ku jiraysaan. Xafiiska Nairobi waa laysla fahmay, waa laysla bartay, waana laysla dhaafayaa. Marka nin reer weyn iyo umuliso siday xoog yihiin uma sheegaan. Waxaan idinkaga tegayaa, dadka reer Somaliland, idinku indhahaasun ka eega waxa dhacaya. Meelahana waxay la taagnaan jireen waa qabiil keliya, khiyaali bay ku jiraan. Maanta laakiin iyagiibaa ayay caddaatay inay khiyaali ku jiraan. Weliba khiyaali aan odhan, qayaali. Ereygaa yar, qayaali baad ku jirtaan. Maabka adduunku idin aqoonsiyey waa ka Soomaaliya maanta.
Shirkadda Google ayaa saxday khariidadda Somaliland, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay khalad weyn uu ku yimid. Waxaana markaasi geesta kale shirkadda Google qeybteeda kale ee markaasi maabka Africa iyaduna ay ahayd mid ay saxday oo ay kusoo dartay Somaliland. Arrintani ayaa lagu macneeyey in ay tahay dadaal ay siyaasiyiinta Somaliland ay muujiyeen iyo saaxiibadooda caalamka, taas oo keentay in shirkadda Google ay garaawshiyo ka bixiso khaladkii dhacay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Arrintaasi ayaa keentay in dad fara badan oo reer Somaliland ay ka caroodaan. Hase haatee maamulka Muqdisho iyo sidoo kale dadka lidiga ku ah Somaliland ay hayeen kuwo ay farxad u ahayd. Dib u soo laabashada iyo sidoo kale sixitaanka khariidadda Somaliland ayaa micnaheedu yahay mid markaasi muujinaysa in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba wadan kale yihiin. Sidoo kalena Somaliland ay markaasi 1960kii ay qaadatay xornimadeeda, dhulweynihii markaasi xilligii lagu siiyey 60kii aqoonsiga iyo dowladnimada, iyo sidoo kale in ay tahay mid markaasi dib loo xusay oo markaasi maabka iyo sidoo kale khariidadda marin xuduudeedka Somaliland uu ku eg yahay, taas oo markaasi guud ahaan warbaahinada caalamka muddooyinkii ugu dambeysay ay aada u qaadadhigayeen maabka saxda ee Somaliland, taasoo ku qasabtay in Google isagana uu raaco oo markaasi dib uga soo laabto qaladkii uu markaasi ku sugnaa.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Aad baan salaamaya. Fideoga markuu idin soo gaadho waa isii share garaynaysaan. Maabka halkan idin saaran waa maabkii Somaliland. Waxaad tagtaan Google wada taga, garaaca Somaliland, maabka kala soo baxa. Dee ku faana. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa dal gaar ah oo xuduudeedu sugan tahay oo Googlekii lagu caddeeyey. Somaliland aqoonsi adduunka ah, caalamka ah inay heshay waxaa caddeynaya in maabkii, magaranaysa, Somaliland de maaragtay xuduudiisii sida maaragtay loogu caddeeyey Googleka. Aad iyo aad hambalyo, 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 1001 baan leeyahay reer Somaliland. Intii faraxsan dee waxaan leeyahay hambalyo, inta cadhoonaysa ooyeysana yeelkeed. Waxaan idiin sheegayaa dowladihii Carabta ee naga soo horjeeday in dowlad kastaaba maanta farta dhexda ka qaniintay, in ay maanta iswada canaananayaan ay ooyayaan ayaan idiin sheegayaa. Taga warbaahinta, taga adduunka, Carabta taga, waxaa aragtaan Somaliland maanta heerka ay caalamka ka marayso ayaa soo ogaanaysa. Maanta caalamka meel kasta Somaliland saasaa afka lagu hayo, wax laleeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan arkayay madaxweynihii kusoo foofay oo waxaan arkayay dee magaranaysaay ilmo yaryari kamarada la hoos cararayaan oo wareysanayaan: "Hebelo, maxaad ahayd adigu? Xagad ka tatay? Ciro, maxaad ka heshay dowladdii aad u ololeysay? Ololihii aad gashay maxaa kaa soo gaadhay? Maxaad ka dheeftay?" Maxaa waan yaabanahay anigu, waan yaabanahay. Markaasay iska soo wada baxeen. Maalinba mid baa hulu laga soo jiidayaa, inan yaroo wariye intuu tago mikrofoonka afka gelinaya: "Maxaad dheeftay? Maxaad ka aragtay dowladdii aad u ololeysay? Maxaad ma ya naga balaayo aragnay?" Yaa inta qof soo baxday: "Eraay, eraay, waan ku ololeeyey, eraay, waan ku ololeeyey, eraay, waa lay furay, eraay, dhaxdaan ka jabay, eraay, abtiga waan haa eraay, abtiga, abtiga, anaa abtiga ayaa dhigay. Cira waa madaxweyne, waana madaxweyne qaran, waana madaxweyne ummadda reer Somaliland oo dhan madaxweyne oo ah. Anu waxna ka sheekeynaysaan ma fahmayo. Ciro waan ku ololeynay maqaanba, maxaa ugu ololeynaysiin? Ii sheega, maxaa rabteen? Ma inuu jabadihiina Wax ku shubo oo adinka gaar idin bilbiilo ayay ugu ololeynaysiin oo u cararaysiin, mise waxa ugu ololeynaysa u cararaysiin inuu waddankan wax ka bedelo oo leader fiican noqdo oo waddanka inoo hagaajiyo si ay nolosheenu inoo hagaagto? Masaasaa u cararayseen, mise waxaa u cararayseen qof kasta in jabadiisa gaar wax lagu shubo ba u cararayseen? Dee kala caddeeya. Anu I don't understand. Anu waan ololeynayay, waan cararayay, laakiin waxaan u ololeynayay u cararayay waxay ahayd inaan helo leader fiican, inaan helo dalkaygu dalalka kale inuu ka hormaro. Leader fiican adduunkan sida lagu hela aad iyo aad bay u adagtaan idiin sheegay. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay u adagtahay. Dal kastaaba dalkuu ka leader fiican yahay ayuu ka horumar fiican yahay oo mustaqbalkiisu ka fiican yahay, dalalka kalena uu mataqaana kaga horeeya. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay, waa la isku dilaa. Ciro waxa weeyaan waa leader, the best leader Ilaahay gacantiina soo geliyey. Africa oo dhan marka laysku wada duubo, Ciro oo kale lagama soo helayo. Waa nin daacada, waa nin maxay tahay maskiina, waa nin idin dabacsan, waa nin idin dhegaysanaya, waa nin magaranaysaye aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin doonaya dalkiisa dalalka kale inuu la tartansiiyo oo idin dhaafiyo ayuu doonaya. Adduunka lama helo, Ilaahay baa idin siiyey. Markaasaa kolba oday ilkala iyo islaan ilkala iyo mid bay hoofta intaad soo qabataan baa mikrofoonka ka gelaysaan: "Maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheeftay?" Intelmi waxaanu ka dheefnay, waxaanu ka dheefnay dalka iyagu inuu dalalka kale la tartamo oo ka hormaro. Maantaba Somaliland dad garacdeed Googleka oo kaliya xuduudkii Somaliland baa saa ugu sharaxan. Yaa ka shaqeeyey? Yaa gaadhsiiye heerka maanta Somaliland inay aqoonsi hesho oo dowladii caalamka oo dhan ay hadal hayaan? Yaa heerka gaadhsiiyey? Waxaanu doonaynaa magaalo kasta oo Somalilandna in dhakhtar hosbitaal heer caalamiya in laga dhiso. Waxaanu doonaynaa dhakhaatiirta adduunku intay noo timaado dhakhaatiirteeda inay tababarto. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka adduunku inuu noo yimaado, aqoon-yahankayaga noo sii tababaro, si kuwa noola tababarayna kuwa soo kacaya ay noogu sii tababaraan. Waxaanu doonaynaa inaanu warshado yeelanno. Waxaanu doonaynaa inaanu wax soo saar yeelanno. Waxaanu doonaynaa inaanu wax beeranno. Waxaanu doonaynaa wax soo saarka annaga noo soo baxaa inaanu anagu adduunka usii gudbino. Waxaanu doonaynaa adduunka inaanu anagu feedh karayno, in adduunku anagu waxu doonano maahee, in anaga wax naloo soo doonto aynu doonayno, anagu wax gudbino, annaga waxba naloo soo gudbinba. Waanuna heli karnaa, Ilaahayna wuu noo hirgelinayaa, say ku socoto ayayna noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay afartan oday ee ilkaha beelay ee kolba meel kasoo boodaya ee qaylinaya "Ciraayabtaan ku ahay, ciraayataan ku ahay, ciraay, ciraay." Ciro waa madaxweyne ummadda heer Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yahay. Haddaad shalay tolo ololinaysay, macnahaad ugu ololinaysay anu I don't understand you. Adaa noo sheegi kara waxaad ugu ololinaysay oo cararaysay. Ma leader fiican baad rabtay mise waxaad rabtay nin adiga ku biiraad rabtay? Adaa shaqaysta oo guryaha ka soo baxa, maqaxyahaysa oo fadhiyaanoo jaad bay saa u rogayaan gegegegeg. Markaasay Ciro sawirkiisa intaa kasoo dhigtaan. Ciro horta muxuu noqdaa sagaal. Waxaan la yaaban, aad iyo aad ula yaabay nimankan waaweyn maqaxyaha fadhiya, jaadka ruugaya, Ciro uun sawirkiisa saa u daawanaya, Cireeda haya. War dalku adinku idin sugayaa dee. Dalkan Ciro dalkan keligii ma laha, waa dalkiinni weeyaan. Waxa weeyaan roob baa da'aya, majarafado inaad soo gurataan bay ahayd, boqol boqol isu raacdaan, dhulka qodaan, biyaha qabataan, beeraha beertaan, warshado samaysaan, dhistaan warshado, dowladda u timaadaan, tiraadaan iskaa wax u qabsan dalkayga ugu shaqaynaya bay ahayd. Intaad maqaaxi fadhidadoo jaad ruugaysa, Ciro sawirkiisa daawanaysa, ciraay, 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 Ciro iimaankay kaaga baxay. Inaad shaqaysatid weeyaan dalkan, inaad wax u qabatid weeyaan. Waryaa, Ciro keligii ku daali maayo dalkan oo maskaxda kaga cuni maysa. Ciraay, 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 aniga waa xiisii ciraay, aniga waa xiisii ciraay, xilisii ciraay, waxaan cunaysi, aniga waxaan cuno. No, no, Dalkan baa la dhisayaa, dalkan baa dalalka adduunka lala simaya oo la geynaya. War dalkaagu markuu hagaago oo dhismo, qof kasta reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Ma fahmi laada intaa? Ma fahmi laadahay? Dalkaagu hadduu hagaagsamo oo la dhiso, tacab la geliyo, qof kasta reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Intaa maxaa u fahmi laadeen? Waa u aragtaan maalinba qofka kursiga fadhiistaa inuu dangaara leeyahay. Maxaa u arkaysaan? Maxaa u arki laadeen dalkan inuu dalkiina yahay? Yaad sugaysaa? Roob baa da'aya, mad majarfad qaadatidoo? Maan idin arkay niman badan oo israacayo, majarafaa qaadanayo, dhulka qodaya? Ma idin arkay biyo qabateen adinkoo samaynaya? Ma idin arkay beero adinkoo beeraya? Ma idin arkay? No, idmaan arag. Kaca baan idinku yidhi, oo fadhiga ka kaca, oo sawirkan Ciro aa daawanaysaan 24-ka saacadood ka hor kaca nimayo. Hortayo shaqaysta, wax qabsada.
Google Map Soomaali keliyoo kala cagaysanooya. Qolana waxbay ku qortaa, qolana waxbay ka beddeshaa. Saaba u dambeeyay Soomaalidii moogta, ayagii unbaa maalin walba isjiijiidanaa. Hadda raggan maabkaas in sidaa laga soo dhigay, yacni mataqaanaa, ka dambeeyey qarash bay ku bixiyeen. Hadhowna dowladdii baa tagayso, waxaan qalad waa ka noqo baa la leeyahay. Waa ogeedeen hadda kahor Somaliland waa country loo soo qoraya, isbuucba xitaa maynan aalin malaha, waa tii laga tirtiray. Teeda kale xitaa dadku dowladnimadaynan fahansaneenoo xariiqintan dhibic dhibicda aad arkaysaan soo taa nagula doodi jirteen maahan oo dispute area baa Etoobiya ka tihiin, yacni xuduud cayiman oo caalami idinka dhexayso. Ee tanba sii tiile soo maahan disputed area soo maahan. Wax ma fahantaan miyaa, saaxiibyaalow? Teeda kale wax walbana ani horaa waxaa u dhahay, mataqaanaa, qarashna waa bixis, yacni qaladna waa sixis. Qaladkan waa la saxaa, laakiin lacagta canshuurta shacabka laga qaaday ee dadkan Yahuudda la hoosgeeyey ee la siiyey ee asxanta biri lagu dhihi doonin ee lagaa danayso doono, bal maxaa shacabkaaga hadhow kula hadli doontaa? Ilan qarashaa waxaa ku bixisay in calankaaga African Union oo ka babaday Etoobiya waa laga dejiyey, ya lacagaana kaaga baxday. Lacagtaasna xuquuq shacabay ahaayeen, canshuur shacabay ahayd. Si aad dadkaas ugu maaweelisa darteeda qarashaas u bixisay. Google baa magaca ka bedeshay, country waa kusoo qortay, waa laga bedela haddana wixii lacagana waa laga cunay. Marka waagaasa ani waxaan dhahay oraa qarashna waa yacni mataqaanaa cunis, qaladna waa sixis. Kan waqtiga la saxaaya ma dheero, laakiin kan naftirkiisu howl badan baa ku jirta. Tusaale hadda Soomaaliya oo kale intaa ugu jeedaa, Jabuuti oo kale halkaa ugu jeedaa, meeshaasna inaad Somaliland kusoo qoratay ee sidii Etoobiya halkaa lagu arkaa. Xuduud wadanna sideeda waa xuduud saan u go-an ee maahan mid jarjaran. Tan anagii Etoobiya noo dhexaysana waa mid caalami oo official oo la wada og yahay, ee yacni mataqaanaa Soomaali diidan tahay. Xitaa Itoobiyaanka way ogolyihin. Maanta Itoobiyaanka lasoo xiray haddii la khalaas waa, laakiin Soomaalida diidan oo walaalahood Soomaaliya ka dhiman la, saasayna xuduudda u tahay dispute area. Aad baa idiin salaama.
Qodobka koowaad ee Somaliland faa'iidu horta maabkaa la bedelay wax weyn buu taray, laakiin dadku waxa suurtagada inay isweydiiyaan siduu wax ugu taray. Maabkii waa la qalday, gobollo ka mid ah la saaray, magaalooyin iyo waxa weeyaan deegaano ayaa wax weeyaan laga saaray. Intaanad iga degdegin ama jawaabtaasi degdeg u helin, waxaynu baaraynaa saddex waddan oo ku yaala qaaradda Afrika. Sida hadda aad shaashadda ka arkaysaan, waxaynu ku baaraynaa Eritrea. Waxay noo soo baxa ayaan rabaa inaan ka go'aan qaato. Eritrea sida arkaysaan dhibic dhibic cas ayaa ku gadaaman qariiradeeda, sax? Waanu soo socdaaye, dhibcaha cas iyo ogow waa maabka waxay raacayaan waddankaasi Eritrea xuduudaha uu la leeyahay Jabuuti, waxa weeyaan dhankan xaggan uu kaga soo leeyahay Etoobiya. U fiirso. Haddana waxaan tegaynaa waddan kale oo ku yaala koonfurta Afrika oo loo yaqaana Lesotho. Okay, wuxuu ka wareegsan gebigiisaba Koonfur Afrika. Isagana dhibic dhibicda cas soo maaragtaan. Waan gartay. Dib u soo noqo oo bariga Afrika ku soo noqo iyo waddanka Jabuuti maabkiisa. Waay, waxaan doonaynaa haddaba inaan eego Somaliland. Maabka aad arkaysaan waa maabka hadalka badan ka taagan yahay, laakiin xasuusnow isla maabkaasi wuxuu la mid yahay ka Eritrea, wuxuu la mid yahay ka Lesotho, waxa uu la mid yahay ka Jabuuti. Maabku ha qaldanaado oo qayb ah ka qaldanaada magaalooyinka, laakiin hore uguma jirin Somaliland marka la baaro inuu soo baxo. Eg, maabka waxbaa ka qaldan, laakiin qofka ku cusub Somaliland weligii maqal Awal umuu soo saari jirin Somaliland. Markaas hore qararadii weyneeda sevenka ahayd unbuu isku wada qabanayay soo saaray, laakiin hadda wuxuu soo saaraya mid lamida ta Jabuuti. Waxbaa ka qaldan, waxaana waa la saxaya, dhib male, waa adduunyada, wax joogtaa ma jiro. Laakiin halkan u socda waxa weeyaan, maanta qofka Somaliland baahda, Google Map uga baahda, wuxuu haystaa qariirad Somaliland oo ka duwanta Soomaaliya oo leh xuduudihii internationalka ee caalamiga ah si lamidata Jabuuti, waxna ka qaldan yihiin. Waxba islahaayeen burburiya, laakiin wax fiican bay noo saxeen. Angle-kaasaan rabaa marka inaan ka galo. Angle-kan u socday waa ka waay. Haddaba iyadoo sida ay tahay, bal aynu eegno. Soomaaliya waa federaal, waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo badan oo ilaa shana. Bal aynu baadhna Puntland oo ah hooyada federaalka ta ugu weyn. Bal maabkeeda bal Somaliland oo kale soo saaro. Dee ma soo saari karo, waad iga arkaya. Maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda ood arkaysaa waa isla maabkii Soomaaliya buu ku soo saaray. Halkaa bay la socotaa dadkaa, ma fahanti? Okay, waxaan tegaynaa Jubbaland. Jubbaland baynu qoraynaa. Waa same. Maamul goboleed uu kuu soo saari karaa ma jiro. Haddaba maabkan yaa sameeyey? Yaa lagu xumeynayey? Yay wax ka qaldan yihiin? Iyagay u taala, iyagay ku noqonaysaa. Laakiin waxay dunida tuseen. Bal imika Soomaaliya baana. Soomaaliya xataa dhibic dhibicas iyo wax male. Waa maabka badda u furan ee sevenkaa oy Somalilandna ku jirto. Laakiin qofka u baahda Somaliland u baaro, specific bay u sheegeen. Wax ka qaldanaadaan gobollada qaarkood, laakiin waxay u sheegeen oy bareen inay Somaliland iyo Soomaaliya kala gooni yihiin. Okay, way. Haddaba maabka Soomaaliya laftirkiisa markaad eegto, dhanka koonfurta Etoobiya iyo halka ay Soomaaliya iska galaan dhibic dhibic baa jirta. Dhibic dhibic mataqaanaa waa xuduud sheegaysa in lagu muransan yahay, official ahayn. Talyaaniga iyo Soomaaliyadii berigaa lagu ay gumaysanaysay, Talyaani gumaysanayay, iyo Itoobiyadii waxa weeyaan dhankan ka xigtay heshiis may gelin. Wax heshiisa lama gelin. Ile waa dhibic dhibic weyn, maaha wax laysla gara. Hadduu bool iyo hos line yahay lama taabteen. U fiirsa qaybta Somaliland ee xagga Etoobiya, waa bool, wuu adag yahay. Sabab Ingiriiska iyo Etoobiya way kala saxeexdeen. Sidoo kale Siyaad Barre xilligii dheerkii markuu dagaalada socdeen waa kii ka degay Etoobiya, waa kii yidhi jabhaddan SNMna iga soo xareeya, anna taa kalaan xareynaya. Waxa lagu kala shexday inuu bedelo maabkan uu ku bedesho oo uu aqoonsado dhulkan inuu yahay dhul kililka shanaad Soomaalida Etoobiya imka. Marka aqoonsigaa labada aqoonsi oo helay baa halkaa keenay. Marka Jabuuti, waxaan jeedaa Etoobiya, xaq maanta maabkaa dhibic dhibicda Itoobiyana way sheegan kartaa, Soomaaliyana way sheegan kartaa. Marka 5 daqiiqo ayaan ugu talagalay. Marka hore wuu yar dhaafay, laakiin nuxurku iyo hadafku aan rabay inay faasiyo waxayn maabkaasi wuxuu soo kordhiyo mooyaane waxbay naga waxin. Wixii qaldana waa la saxayaa. Qof kasta profilekiisa xaggaa yare calaamadiyey buu tegayaa. Deetana wuxuu tegayaa waxa weeyaan maapku kasii tegayaa. Kadib waxa weeyaan edit map buu tegayaa, report buu bixinayaa. Okay, taas waa tii shakhsiga iyo feedbacka qofka uu bixinayo feedbacka. Laakiin dowladdu officially qaybta wasaaradda teknolojiyadda iyo wasaaradda waxa weeyaan khusuusiya arrimaha gudaha ayaa iyaguna waxay nidaam dowladeeda ee qorshuhu yahay iyo maabka ku saxaya oo waxa weeyaan report official qoraya maabkaas u khaldan yahay. Laakiin anigu dhankan ka eegay waa dhanka qofka Somaliland baaraya, maab habaysan oo diyaarsan bay u diyaariyeen. Waxaa suurtagal ah markay fariintan gaadho inay bedelaan, waayo sababtoo ah dee qofka maanta report Somaliland u baahda horta markiiba wuxuu ogaanayaa maabka Somaliland ee Googleka ku jira ee saxda iyo ka xorriyadda ay ku qaadatay iyo kan laysyidhi waxa weeye Somaliland qayb ka mid a wanjala labadaas. Marka intaan u socday intaasi ahayd, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Idoorkii waxaa laga saaray Google Mapki. Qaylada oohintooda isku darantay. Google Mapka hadday iska fiiriyeen, Somaliland waa laga saaray. Hargeysa basaa ku jirta iyo Berbera. Google Mapki baa laga saaray ay leeyihiin oo Google Mapkood ku jirtaane.
Wixii horeed beenbeenta ee gashateen unbaa la idinka saaray. Waddan ma tihiin, waddanna ma noqonaysaan. Waan idiin sheegay, hal qabiila dowlad ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Dowlad noqonaysa qabiil yaroo